Weli waxaan ku guda jirnaa ka hortagga sirqoolka loo dhigay wiilasha Macawisley ee inay Shabaab bireeyaan mugi wax kala arkayno. War inaad videoga share iyo like dheh, ijri xasanada Allah kaa siiyo. Wiilal Soomaaliyeed sirqoolkoodiia meeshaan yaallo. Generaalku duurkiisu iska jiraa, laakiin markaan arko siyaasi caliyahoo bururaayo, xataa gabdhaha qurbi joogta furka ku tuuranayo, anugu waa soo kaca, waxaan idhaha: "Waraa jooji." Si kastoon saaxiib unahay, no face ana wallahi. Wiilashaas Soomaaliya xoreeyey, ninkii rabo inuu lug ka gooyo, aniga hal siyaasi ma siisanayo. Adiguna barnaamijkan u share garay, Macawisley waa gaara. Waad ogtihiin bilooyinka hore Sanbaloolshaan yac ka iriyo ka tegay. Haddana waxaan rabaa inaan Jayte yac ka iraado. Hadalkii Shayte ee shalay waxa waaye dulmi cadow ahaa uu dhahay eedadee ay soo wacdayo, wiilasha lama qaadi karay tiriyo. What are you talking about? Aan iriyo waxaas wax ka jira male. Waxa dhanoo labadooda ka qaylisay waa hal gabar. Anu waa aqaana hal gabar waa wallaahi oo reer Buuliburte oo labadoodaba qac ka yeersiisay oo idaacadaha keentay inay qayqayliyaan, ay furka tuurtaan. Walaalayaal, wiilashaan wax baleen uma haysaan. Keliya Xamara laydinka soo diraa, meel kaloo sawir lagu galaa la waayaa, cid kaloo qori sidataa la waayaa, cid kaloo wax dilyaa la waayaa. Waa laydin soo diraa, waa tamaadiin, toorax toorax tooraxaad tiraadiin. Dib haddaan idin celiyo, Maxaas cududay kusoo bandhigeen. Maalinta ku xigta Muqokuriyaa la tegey, maalinta saddexaadna Hariir Madoobaa la tegey. Sawiradii la qaatay, Ingiriiskii meelahaas garka iyo madaxa iyo gacantaa la duubtay, mashruuca go' lagu soo yiri. Kii labaadna waa kanaa, Faarax Kuushin iyo Cali Jayte iyo Bishaarafe iyo aa la soo diray Buuliburto iyo Beledweyne. 3 maalin laysku maray, 3 maalina laysku maray. Wixii sawir cirka iyo dhulka laga sawiri karaa la sawiray. Odaygii oo gacanta u sadaysan tahayna New York bishaan 13-keeda u socdaa. Dulmiga marka wiilashaan lagula kacayo, waxaan rabaa inay iraahdo: nimiyo totaliba ma kaamira diidaan. Garguurta meel oo kaamira kasoo xagi kara ama uu shan qof isku keeni karaa ma jirto. Xataa gurigaasuu ku dhashay, Galcadii mise Gawaayo usuu kasoo jiray, Ceeldheer iyo Budbud, ood ogtihiin wixii Gorgor iyo Danab baawur lahaayeen ay lahaayeen iyo wiilal Eritrea laga keenay lagu soo qararamsaday. Dagaal inuu nooga sheekeena wuu rabaa. War nin walba tiisu hau socnaato. Ree Hiiraanka haddaan la hadlo, qaranaa laydinka sheekeeya, madaxweynaha Soomaaliya laydinka sheekeeya. Wiil iska xanaaqsanoo hal gabar kasoo xanaaqay oo siyaasi oo beesh Cali madaxweyne Xawaadle kasoo jeedaa laydin soo diraa, 20,000 oo meel isku gun keenaa, wuu idin sawiraa. Kabihii inay go-an yihiin inuu sheegaa ma gado. Waxaan rabaa inay idin sheego qaranka laydinka sheekaynayo waxaad kala mid tihiin Uganda iyo Kenya iyo Etoobiya oo kale aad Soomaaliya ka tihiin. Ma xilaad ka haysaan? Intaas soo sheega waa may. Soomaaliyana xil kama haysaan. Haddana meesha keliya beesha caalamka bajad looga cuni karo sawir loo soo aadaa tihiin, waxbana kuma heshaan, xil kuma liidiin. Wiilal Xamar jiijiifo oo deegaanadooda qawaariij u hayso oo mukeef ku shidan yahay aa mataqaanay xilalka maalin kasta loo magacaaba. Xasan Garguurta xaladan baadiyow buu magacaabay. Waa nin tuuladiisa Shabaab joogo, gabdhihiisa Shabaab jaqda ku haysto, aan tuuladiisa tigi karin ninka xilka loo magacaaba. Adigaan marka Ingiriis la aadayo gacanta la duubanaana sawirada lagaa qaato. Maraykan marka la aado, wasiir ku-xigeenka shaandhiga lala kulmaa, Maraykankana sawirada Halgani Boocay lagaaga qaadanayo, Jicibo iyo Baardheere. Sida aanad Etoobiya xil laguga magacaabin iyo Kenya oo kalea, Soomaaliyana xil laguma dhiibo. Xataa kursi ku-dhiiglaha wiilka Soomaaliya xoreeyo ree Hiiraan ka dhinto, isla nin kaloo Xasan reerkiisa u magacaaba. Anu waxaan sheegaa waa sax, aduu ama nac ama did, ishaa farta lagaa gelina. Jayte marka wuxuun u xanaaqin kuwii horaa sariir saaranoo mida wuxuu leeyahay xoogga dalkaan allaa wax ila hadlaan waay, midaa Buuliburta yaalla wax ila hadlaan waa wuli, kuwa kaloo horaa jajabnaayo wax la hadlay waaye. Kii lugta beelo idaacadda lasoo dhigaa. Anu ma diidanin wiilashu inay dagaalamaan, ma diidanin inay Shabaab dilaan, laakiin waxaan diidanahay nin tuuladiisa Shabaab u haayo inuu sawiradaada caalamka uga tuugsado, wuxuu kusoo qaatana oo asiga cuno, wixii xilana asiga oo Shabaab dhulkiisa haysta loo magacaabo. Xasan Sheekh wuxuu dabeecad ka dhigtay reerkii Shabaab haysto xeelalka uga badan ha qaataan, reerkii wacdaro dhigo oo Shabaab jiijiido oo ku kor walisaqeene wax xila looma magacaabi karo. Xataa kursigay ka dhintaan reer kalaa la siinayaa. Waxaan rabaa marka 10-kii xildhibaan horto waxay noqdeen, waa lagu khasaaray. Khasaare ma taqaanaa? Khasaaray noqdeen. Duqi Dabageedahay asagana meeluu jiraba lama yaqaano. Jaytane waa lasoo diro, noo soo sawiraa la yiri. Jayte qodobkan ku haystaa wuxuu yahay: adduunku waa ogyahay ninka keliyahoo Soomaaliya ka dagaalamay inaad tahay. Adduunku waa ogyahay ninka keliyahoo qabiil dagaalamo ka dhashay inaad tahay. Adduunku waa ogyahay ninka keliyahoo ciidanka ugu badan heli kara inaad tahay. Adigu ma iimailada dirsatid ood Xalana tagtid ood Nairobi tagtid ood meel walba la hadashid ood safaaradda Maraykanka tagtid oo tiraahid: intaanuna waa agoon, intaanuna waa dumarkii laga dhintay, intaanu waa intii soo naafowday, intaanu waxay diyaar u yihiin inta dhiman inay xoreeyaan. War ilmaadeerayaal, waxayna awo maa tiraahid.
Sidee nin Galcad iyo Masagawaa iyo Ceeldheer ka soo cararo Xamar joogaa xilkii ku qaadana, kan oo kabta gacanta ugu sidaa Xasana sawiradii fiidiyoga iyo New York ula tegi karaa, gabdhahana lagu aflagaaday karaa? Marka wallahi waxaan jeclaan lahaa hal maalin intii Macawisley dhegaysato guud ahaan inay xaafadooda aadaan oo meeshii Xasan reerkiisu ka gala aan ka galno, sawir meeshii loo aadaana loo aado oo la waayo wax la sawiro. Markaasuu Xasan wuxuu ogolaa lahaa gaadiid, risaas, mushaar, dhaawac dibadda loo qaado, daaweyn uu ogolaa lahaa. Waxaa lagu leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Intee ciidanka xoogga dalku jooga? Waa kii taliyaha wato, waa intee saldhigga ay leeyihiin? Waa saddex baabuuroo Cabdibile oo 21 nin saaran tahay oo staff ee taliyaha qaybta besaa joogta. Kadib waa lagu leeyahay ciidanka xoogga dalka. Ninkii Oromada oo ay soo qabsadeen Macawisleyda, gaar ahaan Cabdalla Samatalis ee korneylka qurba joogga ahu soo qabto, Garsaani ka soo qabtay, aa la yidhi ciidanka xooggaa soo qabtay. Fiiri dulmiga intaas leh. Waa nin guushiisa nin kala sheeganayo. Waa nin yaan la isdulmin oo nimankaan sariiraha saaran ha loo gurmado, oo gabdhahan masaakiinta oo raggoodii furmaa ku dhinteen oo hadda ilmihi waxa siin dhaha ma hayna dhahayo waxaa loo qabto, oo wiilashan kabaha gacanta ku sida 2 sano oo nin dacas wataa. Markaasaa Xasan hadduu Dhuusan Mareeb tagana xaba soo arkayn, Galcadii mise Gawaa ku dhashayna uuna tii karin, meesha keliya gaal ugu tuugsa tii karaa iyo Hiiraan iyo wiilashan ta. Haddana xilna kuma helaan, kabana xataa kuma helaan, buud kuma helaan, baawar kuwa ciidamada qaadahana kuma helaan. Jayta afkiisu wuxuu ka yiri intaasoo kilomitiraan lugeynaynu yiri, sababtoo baawur anuu waagu yiri. Waayo marka uu Xasan sawirada u qaadana uu New York iyo Washington ula tagaayo uu ugu tuugsana wiilashan. Warnamee waa laydinku tuugsadaa. Waagii Sanbaloolshe Shahriir Madoobe iyo Muqokori iyo Maxaas idinku shirinayne, wejigii Ingiriiska 100-ka milyan looga qaatay aad xaa ka cunteen adinku? Waxaa iiga daran kuwa kale oo ayagana reer Muqokuriya oo maalmahan wasiirre Hirshabelle inta loo soo diray qoraxda iska tuuran, ilmihii iskuulka inta soo bixiyey iska sacbinayo. Saxbiyaalo, filinkaas 2021 iyo 2022 iyo 2023 aa daawateen, 2024 hadda galo haynaa. Guudlaa weligiisa intuu yimaada ayay dabageeda dhihi jireen biriyaan jeexaynaa isbitaalka, biriyaan degmada jeexaynaa. Adunku markii iridu soo xirantoo la yidhahdo maamulku waa baktiyey, inuuna baktina caalamka la tusoo haya xagga markii la taga dad badan inta lasoo bixiyo la sacbinaayo oo weli nool yahay. Wallaahi oo bilow talan meel kale ka noolayna waa dhintay. Ee fahma, meeqa maraa halkaan la yimid? Hal odayaa saakay si la yaqaan ula hadlo, waxaa la yidhi madaxweynaha Mahad Cali kadib yiri maba aqaanaba, maalin walbay been noo sheegaan yiri. Saakay ciyaalka ardaydoo dhana la soo bixiyey. Fiiri reer Moqokoriyow, guud laawaha aa leedihiin isbitaal iyo ceel iyo degmo noo dhisa. Ilaahay baa idinku dhaariye, asugu isbitaal male, Ilaahay idinku dhaariye male. Horta nin wuxuu nalayn soo adi kugu dhisaa. Marka hadda Nairobi uu jiraa, uu tegey qolo safaarada meesha ku lahow la kulmay. Waxaa la yidhi wax aad fara ku haysa ma laho, waa fashilantay. Inana fashilmana idin tusaa weriye kar hore iyo wasiire kalaan diraah sida loo soo dhaweeyo. Moqokori ka fiiriye mashruuca mii fasaxiisa. Walaa runa idiin sheega, waana aqli badantihin, dadka waa ka aqli badantihin oo waad ogtihiin, laakiin xabad xabad bela ku dhacdaa idinku dhex jiro. Laakiin riiraan u aqli badantihin anaa markhaati ka ah. Isbaara marka Jowhar garoon ma laha, oo meel reerkiisu degaa isbitaal ma laha, oo meel reerkiisu degaa xarun degmo ma laha, oo 90% ba Shabaab haysto. See adiga marka Moqokori ninkaasu kuugu dhisi karaa? Asigaaba magaalada caasimadda oo Jowhar ayna garoon lahayn. Adigu ma xanuunsan tahay Moqokoriyow? Ma fayowdahay? Ma markii iridu xirantaa lagugu furtaa? Ma waxa waaye maamulka inuu shaqeynaa meesha keliyahoo oo dadka laga tusi karaa meeshaasa? Waa idinka yaabanaya idinkana. Wixii laydinkula yaabanaya in laydin sheego markaas intaa warkii dhuuxudaan tiraadiin warar ninku ma nagu dheeraaday mise wax jir uu noo sheegay. Saddex mara Moqokori hore nimankaanu u tageen, saddexda mararba waxay sameeyeen ballanqaad. Marka horeysayna maxaasay tageen, intaas marba waxbay ballan qaadeen, hal shay oo la fuliyey maaragtay. Ilaahay indhahaas idinkula hadlaa iga dhacaan oo lay hogaamiyo. Guudla wuxuu kuu dhiso inaanan dhex fadhiisanayn. Waxa kuugu sheegaan waxay tahay asaanaba lahaynba. Nin waxa uuna asugu lahayn adig kuma samaynayo. Nin masaaya oo buushashkad aragti iska gubo bac ku hoydo ah aniga sar ii dhisaayo. Caqliga reer Moqokoriyaa la yidhaah, ilmaha yaryarood qoraxda keenaysiin iyo gacmaha saa u sacbinaysiin idinka baxay iska dhaafa ilmadeeryaalo. Runta idiin sheega, reer Maxaaseeda waxaan idinka horreysay u sacbinaayeen ay u sacbinaayeen aa qarax weyn inta loo keenay magaalada dhulka laga dhigay aa laga tegay, weli u duunsan tahay, koronto xataa isbitaalku ma leh. Marka Ilaahay baa idiin gargaaray. Balaayo iyo khawaariij Hirshabelle isku keensanaha, maalin walba ha sacbinaha. Midda kale ma waxaa kari wayseen filinkan shalayaan daawane mid cusub keena ma kasi wayseen?
Mase nina asugu isbitaal layna adig kuu dhisaa? Isbitaal walo ayagu inta degmay degan yihiin ku yaalla maaragta ma jiraa? Haa iyo may comments kusoo qor. Ma jiro. See adiga marka uu kuugu dhisaa? Maba dhacaysaba, weligaaba arki maysid. Sanadka dambe markuu Nairobi taga, haddii lagu xujeeyo maamulkaadu waa fashilmay, inuuna fashilmina idin tusaa. Moqokoriyan wifti u diraa sida loo soo dhaweeya fiiriya uu leeyahay. Sawiradaas bisaa loo baahan yahay. Aduu in wax lagu qabanaad u malaysaa kowdhe, laakiin adduunka hadda xujo waxna tus iyo waa kuwaanaa sawirkii iyo videoga iyo dadkii oo sacbinaa waa kuwaanaa waa. Marka aqligaan Jayte iyo Sambaloolshe iyo waxaan xag allo oon masiibad uga dhacday iyay waqti idinka dhuminine, keligiinaad hal habeen Hiiraan oo dhan dhisi kartaana, xoolihii xoog idinkuma yareen. Ilmadeerayaalow, intiinan idinku kor cuni lahay wax walba, adinku ma fahmi waysan in adinku cuntaanoo Hiiraan canshuurtiidu Hiiraan oo dhan meel walba xarun degmiya, xarun boolisi, isbitaal ka dhisto. Intaas ma fahmi waysaan marka laydin leeh lacagta soo aruuriya, soo diree, markaad keentaanaan 10 idinka siinaynaa lagu leeh. Moqokori canshuurta kasoo xarootaa keligiis guryo maraayadaa ka dhisto, laakiin ninaa qaato sanadkiina mar wuu yidhaha isac biyuu ku yidhaha. Degmooyin kalena waa lamid, Buuliburtoo kuwaan dhaawacyadu dhex yaalyaallo falanba lagu durayni. Waa inuu aqligiinu ha shaqeeya saaxiibyaalo. Ninkaa Jayta oo iska qaraarsan warkiisa iska dhaafa, Xamar u socdaa, sawiradu qaadi rabaa.